Ay ugu deeqdo Soomaaliya qayb ka mida ayaana soo gaartay, qaybtaasoo tirsigeedu yahay 10,200. Markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo booqashada ku yimid magaalada Beledweyne, waxaan la wadaagnay habka raashinkaas aan yeeli karno. Wuxuu noo xil saaray maamulka gobolka, ayuu yidhi raashinkaa go'aanka gaara. Go'aankii aan gaarna ayaan rabnaa inaan u sheegno dadka. Go'aankaa wuxuu noqday labada degmo ee ku xayiran degmada Buulobarde iyo Jalalaqsi ka mid maaha raashinka hadda waxaa la siinay. Waxaan u qaybinay raashinkaas saddex degmo: degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Saddexdaa degmo ayaan u qaybinay. Degmada Maxaas waxaa la siiyey 1,100 kiish. Degmada Matabaanna waxaa la siiyey 1,100 kiish. Inta kale maadaama ay ka population badan tahay, lagana yaabo in qaxootiyaal iyo dadyow ka soo qaxay degmooyin kale ay joogaan, tuulooyinkeeduna aad u fara badan yihiin, raashinka intiisa kale waxaa aan la wareegay degmada Beledweyne. Waxaanan ku kala wareejinnay haddaan nahay heer gobol degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinka. Raashinka degmada Beledweyne waxaa nagala wareegay oo aan ku wareejinnay oo hadda garabkayga taagan guddoomiyaha degmada Beledweyne Mr. Aadan Xeefow. Sidoo kale raashinka Maxaaseed waxaan ku wareejinay guddoomiyaha degmada Maxaaseed Muumin Maxamed Xalane. Sidoo kale waxaan ku wareejinay raashinka degmada Matabaan ninka la yidhaahdo guddoomiyaha degmada Goomey, Xirsi Goomey ayaan ku wareejinay, isagoo nin walba maamulkiisa. Sidoo kale hadda ninka la yidhaahdo guddoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Xeefow waxa wax la qaybinaya duqiisa magaalada. Sidaan isku afgartay, waan la ogey shaxdaa, waan la eegnay, waan la fadhiisinay. Waxaan ka rabnaa inay raashinkaas gaarsiiyaan sidii loogu talagalay dadka danyarta ay dhibaataysan inay gaarsiiyaan. Waxaan ka codsanaynaa on mar labaad iyo mar saddexaad buu soo jeedinaynaa dadka dhibaataysanee ku jira jiimanka webiga iyo masaafooyinka degmada Beledweyne. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Beledweyne iyo degmada Beledweyne laba macnay kala leedahay. Raashinka waxaa la siiyey magaalada Beledweyne maaha, waa degmada Beledweyne. Sidaas darteed mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa kuna faraynaa inaad raashinkaas gaarsiiso dadka masaakiinta.
Magaalada soo gaarsiiyo musuq maasuq uu dhaco. Arrinta musuq maasuq maamulkiinan cusub ma ka hadasheen min madaxweyne ilaa iyo adigoo guddoomiyaha gobolka ah? Maxaase dhanka musuq maasuq ba idinka qorshaysan si bulshada oo ay idinku kalsoonaadaan?
Wallaahi niyo waa su'aal fiican waaye, laakiin haddii hadda raashinka meesha yaalla tuulooyinka degmada Beledweyne tuulo ka mida la siiyo, cabasha waa jiraya. Dadka Allah subxaana wa tacaala ayaa deeqay, qof wax gacan bini aadan ka soo baxay dadka ma deeqaan. Waxaan leenahay Ilaahay baa gacan weyne, Ilaahay dadka horta waxa siiyo oo wax deeqa ha siiyo. Tan labaad, waxa inaan sidaas u taxliilinno oo aan mas'uuliyaddeeda caddayno keenaya waxa waaye musuq maasuq aad sheegaysaa si uusan u dhicin. Tusaale, hadda guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada Beledweyne war documentaan ka saxeexay oo aan ka haynaa in raashinkaas inay meeshii loogu talagalay in uu gaaro. Tan labaad, shaxday wax ku qaybiyeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maslax ayaa la qaybiyey, anigana waa lay keenay, waana ku qancay. Iyo arrimaha bulshada, labada guddoomiye ku-xigeen gobolka iyo kulli waa goobjoogaa la wada ahaa. Ma aha wax la qariyey iyo wax maxaan ku idhahdaa mara hoosteed la geliyey.